Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mudaharaadkan aan isugu soo baxnay waxaa weeye inaanu shucuurtayada ku muujino. Waan isugu soo baxnay, baatadayadii baa lagu laynayaa Badhan oo aad arkayseen sida loo gelay.
Warka doogajaad ku daawan doontaan waa shacabka magaalada Ceelbuux oo ka soo horjeestay dhibaatooyinka iyo sidoo kale xasaradaha ka soconaya magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Warka dooga habeenimo waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadina soo dhaafay waxaa lagu daadiyey meel u dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Dagaal ayaa laga cabsi qaba lagula wareegaya Ceerigaabo. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya markii ugu horeysay waxay ciidamo gurmud u direysaa magaalada Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada taliya Jabcaale Takar ayaa ku wajahan Baran. Maxay tahay sababta? Warka doogayaad ku daawan doontaa. Dowladda Soomaaliya waxay la soo wareegtay diyaaradaha dagaalka JF-17 Thunder. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygana janalkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somalia TV. Xsanid qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka laygana janalkana kusoo biir. Waxaa ku bilaabaya dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya markii ugu horeysay waxay ciidamada ugu badnaa loo diraya magaalada Baran oo ay ka taagan tahay dagaal u dhexeeya Siciidan iyo sidoo kale dadka shacabka oo dalbanaya in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka tirsan yihiin ay gurmud ciidan ay la soo gaarto. Waxaana Firdhiye la sheegay inay jawaab deg dega uu ka bixiyey, sidoo kalena uu sheegay sidaan ku helayno xogaha ka soo baxaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in ciidamadii ugu horeeya loo dirayo magaalada Baran uu ka soconaya dagaal u dhexeeya Siciidan iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Warka doogajaan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygare janalkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo. Ciidamo gaaraya 1000 askari ayaa la sheegay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u direyso Baran oo ay ka taagan tahay dagaal u dhexeeya Siciidan iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda la sheegay inuu diyaargarow dagaal ay ugu jirto in dhammaan kuwa xasanada ka wada deegaanadaasi lasoo afjaro, sidoo kalena gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celin doono. Firdhiye ayaa la sheegay kulan deg deg uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaanay ka wada hadlayaan sidii xaaladda ka taagan Baran loo faragelin lahaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ay tahay Baran magaalo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ciidamada ugu badnaa watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwanaya saacadaha soo socda waxaa la filaya inay gaaraan degmada Badhan oo ay ka taagan tahay dagaal u dhexeeya Siciidan iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay si deg dega usoo afjarayso. Arrimahan kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu saacadii lasoo dhaafay uu qaaday tallaabo deg deg oo ka dhan ah sidii loo soo afjari lahaa kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar ku saabsan ah in guud ahaan deegaanadaas ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya loo dirayo. Waxaana Firdhiye uu sheegay in tani ay tahay mid lagu doonayo in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu baabi'iyo, balse waxa uu sheegay in Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda aysan gacmaha laaban doonin. Waxay warar kusoo kora wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygare janarkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan shacabka ku dhaqan magaalada Ceelbuux ayaa sameeyey mudaharaad ay kaga soo horjeedaan gabadfalada iyo sidoo kale caburinta dadka shacabka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warka doogaya kugu soo gudbinaya dadka shacabka qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay tani ay tahay xadgudub ka dhana aadanaha, sidoo kalena aan loo dulqaadan doonin. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli Siciid Deni saacadii lasoo dhaafay uu qaaday tallaabo ka dhana dadka shacabka ah. Waxaana tani lagu sheegay inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin xilligan in dad shacaba lagu dhibaateeyo deegaanadaasi. Bal muuqaalkan ila daawo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mudaharaadkan aan isugu soo baxnay waxaa weeye inaanu shucuurtayada ku muujino. Waan isugu soo baxnay, baatadayadii baa lagu laynayaa Badhan oo aad arkayseen sida loo gelayey shalayto oo dumarkii la laayey. Shucuurtayada inaanu ka hadallo, maamul aanu ku jirnaana ma jirto, dad Ilaahay halkaa ku
Warka Doog Somaali TV ayaad naga daawanaysaan. Warka Doog ayaad daawanaysaan. Waa dad shacabka qaar oo ku dhaqan magaalada Ceelbuux oo sheegay inaan loo dulqaadan doonin caburinta iyo sidoo kale gabadfalada saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen Baran ay tahay magaalo ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, sidoo kalena in Deni hub iyo sidoo kale ciidamo uu geeye ay tahay mid xadgudub ah oon loo dulqaadan doonin. Waa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Ceelbuux ayaa Sheegay in dadka shacabka ah iska celiyaan, sidoo kalena iska dhiciyaan, hubkooda la soo baxaan oo Siciid Deni ay iska celiyaan, waa sida dadka shacabka ay sheegeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay caburin ay ka jirtay deegaanadaas, taasoo dadka shacabka ay sheegeen in xasanada iyo dhibaatooyinka ka soconaya deegaanadaas ay yihiin kuwa aan loo dul qaadan karin, sidoo kalena Siciid Deni uu doonayo in dadka shacabka lagu caburiyo. Waxay wararka kusoo gora wararka dambe doogaja kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaree janarkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada taliya Jabcaale Takar ayaa la sheegay inay tegayaan Baran. Maxay tahay sababta? Warka doogaja kugu soo gudbinaya. Taliya Jabcaale Takar ayaa qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana Siciid Deni, waxaana uu sheegay inaan indhaha laga daawan karin in dadka shacabka ku nool Baran uu la xasuuq u geysto Siciid Deni, taasina ay sababayso in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab uu hogaaminayo taliya Jabcaale Takar, ay tegi doonaan magaalada Baran ee gobolka Sanaag uu ka soconayo dagaal ka dhana Siciid Deni. Iyo sidoo kale dadka shacabka oo kasoo jeeda deegaanadaas ay sheegeen in Siciid Deni aysan soo geli karin deegaanadaas, balse ciidamada maamulka Puntland ay adeegsanayaan hub iyo sidoo kale rasaas noolnool oo lagu xasuuqayo dadka shacabka ah. Taliya Jabcaale Takar iyo sidoo kale ciidamo hogaaminaya ku wajahan Baran, waxaana la sheegay in saacada iyo maalmaha soo socda tallaabo deg deg uu qaadaya taliya Jabcaale Takar oo taliye ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo la sheegay inay tahay mid aan loo dul qaadan karin xilligan. Waxay warara kusoo kordhana wararka dambe doogaja kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in maalmaha soo socda ay la soo degayso diyaaradaha lagu magacaabo JF-17 Thunder oo ay soo saarto dowladda Bakistan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay afar ka mid a diyaaradaha JF-17 Thunder, kuwaasoo la sheegay inay yihiin diyaarada ay farsameyso dowladda Bakistan. Waxaana la sheegay in dhaqaalaha ku baxay iibka diyaaradahan ay bixiyeen dowlado saaxiibo dhowla ah Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato helitaanka diyaaradaha JF-17 Thunder, waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya ay gaartay guul la taaban karo oo dhanka cirka ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay awood u yeelan doonaan helitaanka diyaaradaha JF-17 Thunder, kuwaas uu cadare ka dhigaya furimaha dagaalka iyo sidoo kale dhanka cirka ah. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay tani ay ka caawin doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa xasarada iyo foodada ka wada gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha JF-17 Thunder ayaa lagu wada ay kasoo degaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana diyaaradaha la sheegay inay yihiin kuwo casri ah oo lagu talagalay in dalka Soomaaliyeed lagu difaaco. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV dhaginta, haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatid channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garee. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Sanid.